Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Halkan iyo channelkan ayaan hadda kadib, hadduu Alla idmo, ka shidnaan doonaa. Halkan ayaan wax walba oo wanaaga oo khayra aan iskula soo wadaagaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Haddii aan ka quusanno channelkeeni weynaayna, dee waa kaasaa. Haddii uu noo soo noqdana wanaagsan, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Inaad soo raaci doontaan ood maanta iyo caawa 20,000 buuxi doontaanna waa rajeynayaa biidni Illahi alkariim. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, qiso Suuratulbaqara ah. Qisadan dhiirigelin Allaha nooga dhigo, mid aan hore ugu soconno oo aan yacni akhriska Suuratulbaqara ku laasimnana Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo. Mar walba saad ogtihiinba, suuraddan la yidhaha Suuratulbaqara waa suurad mucjis ah. Hadduu Ilaahay ku waafajiyana, hadduu Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay inuu ku waafajiyaba ay dhacdo, qof nasiib leh ayaad noqonaysaa. Ilaahay hana waafajiyo, kuwii maalin kasta akhrisana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Gabadha qisada noo soo gudbisay waxaa rajeynayaa in ay noo noqoto dhiirigelin. Adiga aan akhri karin Suuratulbaqara, markaad bilowdo ku xanuunsanaya iskana daynayana, dhiirigelin gooni ah ayay kuu noqonaysaa. Gabadhan waxay tiri, mar walba oo aad Suuratulbaqara bilowdo oo aad xanuun ku dareento, waa inaad noqotaa qof karti leh, qof awood u leh inuu gaaro caafimaadkiisa, qof raba inaad tahay. Laakiin haddii markaad, waxay tiri, bilowdo aad xanuunsato aad iska daynayso, ha isdaalina, faraha ka qaad, ha isdaalin ee faraha ka qaad, ayay tiri. Gabadhan waxay tiri, muddan xanuunsanaa, Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Maalintan bilaabay ayay mushkiloo dhan ii bilaabatay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, xasadka iyo waxa qofka jirkiisa ku jira, maalintuu aad bilowd inaad la dagaasho ayuu kugu kacayaa oo bilaabay inuu kula dagaalo. Maxaa yeele, waa ummad aad adigu u jeedin. Sida qof caadiyahood la dagaasho maanta, haddii oo dagaal aad kusoo qaado uu isaga kaa celin lahaa, iyo si ka daran ayuu isaga kaa celinayaa, ayuu kuula dagaalayaa weliba adoon adigu u jeedin. Gabadhan suuradda markaan bilaabay waan xanuunsaday, bay tiri. Xanuun aan istaag lahayn oo aniga dhanba ijaha wareersho ayaan xanuunsaday. Laakiin waxaan muraadkaygu ahaa inaan caafimaadee. Waxaan go'aansaday in suuraddan aanan joojin xanuun walbo ahaayo ilaa afkayga u dhaqdhaqaaqi karaayo. Maasha Allah, muddo ayaan waday, xanuuno kala duwanna waan maray, marxalado kala duwanna waan maray, qisooyin fara badan oo nolosheeda ku jirana waan maray intaan xanuunsanayay. Laakiin aniga hadafkaygu wuxuu ahay maalin uun inaan ka salgaaro caafimaadkayga, maadaama xasad iyo sixir iyo waxyaabo anigu aanan ogeyn ee jirkayga ku jiraan. Markaan suuraddan bilaabana ay soo baxeen, waxaan go'aan ku qaatay inaan ka salgaaro. Muddo dheer oon xanuunsaday, wax badan oo nolosheeda kamidan ay iga qaraabeenna waan raystay, waana aan caafimaaday. Maantana waxaan ahay qof 100% caafimaad qabta, howl alla howshay doonto iyo muraad alla muraadka yeelatana qabsan karta ayaan ahay, Ilaahay mahadiisa. Qof walba oo suuraddan akrinaya ama bilaabaya, waxaan kula talinayaa intuusa waxaanoo dhan aqrin uusan bilaabin inuu go'aan sax ah qaato. Markaad suuraddan bilowdo, haddii wax kaa qaldamaan inaada joojin doonin, haddii xanuun kugu yimaado inaada joojin doonin, xataa haddii aad inaad suuxdo ku sigato, in markaad soo kacdana aad barti ka bilowdo. Maasha Allah, waa talo aada iyo aada u fiican oo walaalaha naga jirana anfacaysa, kuwa naga xanuunka markay suuraddan bilaabaan uu qabanayana dhiirigelin u noqonaysa. Gabdho badan oo channelkayga ku jiray weyn waxay ila soo wadaageen hadda ka hor inay iyagoo meel cidla ah jooga, geeri go-an ah, dad iyo qaraabo ehel aan haysan, cido islaameed qadaamooyin iyo shaqaalayaal u ah, in xanuunkan iyo ciladan ay qabsatay. Markay suuradan bilaabeenna jirkooda meelo kamid a iska fuurtay, iska xanuunsatay, waxale waxay sameeyaan ay garan waayeen. Say suuradda u aqrinayeen oo u aqrinayeen oo salaatada ugu taagnaa oo alla u baryaayeen, ay maanta noqdeen dad aada iyo aad 100% caafimaad qaba. Gabar kamidoo waxay tiri, markaan seexdo oon hurdo macaan, intaan hurdo kasoo kaco, 1001 jeer ma Ilaahay u mahadnaqaa. Maxaa yeele, markaan xanuunsanaay, bay tiri, dad ayaan la joogi jiray. Dadkaas waxaan arkay ayagoo iska quurinayo, hurdadu kala bar meel fiican u marayso, aniguna aan taahaayo, aan xanuunsanahay, aana shahaadanayo, xanuunka jirkayga haaya Meel kamida oo iska barartay saas ka fuuraysa, aan meelaan dhigala ah, iyaguna iska hurdaayaan. Waxaan dhihi jiray, talow hurdadaas fiican oo hurda ma arki doontaa? Haddana anta Ilaahay i caafiyey, oo weliba Ilaahay aniga dadaalkayga sabab iiga dhigay. Cilaaj ma aadin, hooyo iyo aabba lama joogin, ehel iyo qaraabo lama joogin, dad anigu aan shaqaalo u ahay oo shaqadayda iyo xooggayga sugaya ayaan la joogay. Subxaana Allah. Markaasaan habeenkiina markaan kici kara salaatuleyl u taagnaa, maalinkii intaan shaqada ahaayana maran dhigaha ku haayo Suuratulbaqara iyo maran akrinaayo ayaan ku jiri. Dhammaan wax alle wuxuu jirkeyga ku jirayna sidaas duuduubka ayay ugu dhaafeen. Maantana qof 100% caafimaad qaba ayaan ahay, maasha Allah. Walaalahayga qaaligaahow, qofka hadduu dadaal fara badan sameeyo oo uu qalbigiisa u sheegay inuu caafimaadi doono xanuun kasta oo qabta, si saxana uu suuraddan u laasimo, xaqiiqo waxaa inuu laasimkaas uu laasimay iyo qalbigaa oo isagu ku qabsado inuu meel ka gaaro, inuu ka gaarayo, inuu caafimaadayo. Waxaan ogahay dad badan oo maanta hadday suuraddaa bilaabaan hore aan usii wadaynin. Ilaahay subxaana watacaala suuradda hana waafajiyo, kuwii akhristana Allaha naga dhigo. Adigoon jiranaynon dhibaato qabin ayaad bilaabi kartaa, laasimi kartaa. Dhammaan waxa kugu jiro caafimaad darrada kugu haya kaaba-aya, irdaha kheyrka ayaa kuu furmaya, faraj kheyr qaba ayaad helaysaa, barakadii lagu sheegay ee la yiri akhduhaa baraka ayaad helaysaa, wa tarkuhaa xasara, qoomamadii laga sheegayna waad ka tagaysaa oo qoomamo iyo shalaato kuma noolaanaysid. Walaa tastadiicu halbadala, xaasid iyo sixir iyo balaayana kuma soo hujuumayso. Maasha Allah, Ilaahay baan weydiisanayn inuuna waafajiyo. Taasi waa mid tan istikfaarta ah oo si istikfaarta iyaduna ah. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahaa qof xaas ah, gurigeyga maaragtay buruq buuq iyo buroboleen iyo waxbaa ka jiri jiray. Muddo dheer kadib ayaan waxaan ogaaday istikfaarta wanaagga ay leedahay, oo boroboleen iyo maska xanuun badan aan maray kadib istikfaarta ayaan laasimay. Wax walba oo gurigay ka qaldanaa way saxmeen, total wayba dhammaaday wixii xanuun iyo dhibaato ahaa. Maxaa yeelay qof buuqbuuq iyo boroboleen iyo madax wareer ku jira qof fiyow ma ahan, qof harsanaayo oo nasanaayo ma ahan. Qofku markuu fiyow, markuu inta hooshiisii danihiisa dhammaysto, sariirtiisa tago, hurdo macaan uu ladi kara waaye markuu caafimaad qabo. Laakiin haddaad sariir dusheeda iskula sheekaysato, guri gudihiisa iskula sheekaysato, inta hawshaa isla sheekaysato, maskaxdaadu isku buuqdo, qof fiyow caafimaad qaba ma tihid. Gabar walba oo xanuunsan iyo gabar walba oo gurigeeda buuq ka jiro iyo qof walba problem family haysto, waxaan farayaa, ayay tiri, naftiisana isku buuqay oo isku buuq uu jiro, inuu istikfaarta badiyo. Maxaa yeelay dembiyadeenna ayaa batay, dembiyadeenna badashadooda sababkooda xataa waxaa laga yaabaa in wanaagu nooga xirmo, irdaha khayrku nooga xirmaan, naxariista iyo sacaadada aan u weyno, oon problem iyo buuq stress uu noogu dhaco. Saas awgeed waxaan farayaa, ay leedahay, inuu yidhaha astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Alfaada oo la saxo wax wanaagsan. Haddaa iska qalado oo tiraahdo astakfirullah, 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 iska tiraahdo shaygii kaa qaldan, Ilaahay markasta qalbigaaga ayuu xukminayaa oo wax laabtaada ku jira ayuu Ilaahay xukminaa. Oo haddii aad adoo astakfirullah dhahaayo haddana aad Ilaah u dembi dhaaf aad aad ka wado, yacni Ilaah wuu ku ogyahay waxaad ka wada, laakiin micno kale iyo xaalad kale ayay kaa noqonaysaa. Qofaa wuxuu leeyahy subxaana, subxaana, subxaana uu leeyahy maanta dhan subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahanaad leedahay markaad subxaana Allah. Gabar haddaad subxaana laa tiraa wax kale ay kaa noqoto oo Ilaahay aad xumaanta ka nasahayday aad wax kale, yacni sheeko kale ay kaa noqoto, isgejada ka waran. Shaygaad akhrina iska saxdo waa muhiim jiddan, waa wax la rabo ina iska saxdo. Marka walaalahayga qaaliga, istikfaarta iyo suuratulbaqarada aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro. Dadkii ila joogay iyo kuwii igu soo biiri doona, maadaama channel uu cusub yahayna, waxaan leeyahay horu socod wanaagsan iyo dhiirigelin ha noo noqoto biidnillahi alkariim. Waxaa macquula channelkan inuu dad kala saameeyo oo dad cusub uu gaaro oon weligoodba wanaaggan aan maqlin, aan ku dhaqmin, jiran, xanuunsan, dhibaataysan, meesha looga badan yahay aan garanaynin. Gabar gabdhaha kamida waxay tiri, suuratulbaqara maalinkan bilaabayay waxaan u bilaabay shaqo iyo waxaan raadsanayay wax inaan helo, in Ilaahay bal irdaha kheyrka ii furo oo shashadaha ii xijaabo ayaan macnaha rabay, bay tiri.
Suuratulbaqara fadligeeda weyninkeedaan maqlay, kadibna waan akhristo, waan bilaabay bay tiri. Maalintaan bilaabay baan xanuun dhur iyo cil iiga imaaday, wax aan qaba ma aana ogeyn, jirkayga dhan baa layska deganaa oo layga buuxa midha, aniguna xabad xanuun ma dareemi jirin. Midaan kuu sheegaa, haddii adagoo jirkaaga wax ku jiro, xanuun ku jiro, xasad iyo balaayo ku jirto, aadan istikfaar akhrisan, dikri aadan la imaan, qur-aan aadan la imaan, cibaado aadan la imaan dheeri ah, waa iska joogayaan, waa jirkaaga waa layskala ka haysanayaa. Laga yaabo inaa wax qabso weydo, howl qabso weydo, laakiin xanuun sida markaad cilaaj isku bilowdo ah maya. Gabadhan fartaas ima xanuunayn bay tiri. Maalinkaan bilaabay suuratulbaqara inaan akhriyana, inaan maryaha tuurtaan ku sugto, hilfaha aan tuuro, samada layla aaday, isbitaalle ayaa laygeeyey, waa layla wareegay ilaa aan istaaga ka dhacay, ilaa cilaaj lay saaray, dusheeda laga hadlay, subxaan Allah, aan aniga dhanba nooc kala noqday. Marka iyo kula noqonin in adoo xanuunsan keliya la akhristee, adigoo caafimaad qabo iska caadiya xataa haddii aad akhrisato, wixii kugu jira way kagu soo baxayaan, waana aad ka raysanaysaa. Marka walaalahayga qaaligaa, aan ku dadaalin dhiirigelina hanoo noqoto. Hadduu Ilaahay qadaray, qisaskan quruxda badan oo dhiirigelinta ah oo aan horeba iskula wadaagi jirnay, ciladaas nagu imaata daraaddeed aan halkan ugu soo guurnay, way noo socon doonaan biidnillah si maalinla ah. Halaydinka arka adinkana sida quruxda badan oo aad u sheergaraysaan oo aad maaragtay walaalaha u gudbisaan. Mar kasta ood sheer ku qabato, walaalo cusub bay sii gaaraysaa, faa'iidaduna way sii badanaysaa. Waxaan noqonaynaa dad ka wada shaqeeya khayrka biidnillahi alkariim. Meel walboo joogtaan waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, dhiiggii dhimirka gale oon xanuun ka tegin. Inta xanuunsane sariiraha saaran Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahayna xaaladahay ku jiraan xaalado ka bedelan oo wanaagsan ha ugu bedelo. Ehel iyo walaal iyo waalid dad badanoo ila ah ayaan ogahay oo maanta sariiraha dul saaran, qaarkood intaasoo bilood miir aysan lahayn, adduun iyo aakhira ay u dhexeeyaan, qaar ay xanuunsan yihiin oo sariiraha saaran yihiin. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa dhammaantooda caafimaad taama oo dhiigii dhimirgala xanuunna aan ka tegin. Intii caafimaad qabto waxaan Rabbi uga rajeynayaa inuu caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo oo Ilaahay mid cibaado leh oon Alla ugu cibaadaysano uu nooga dhigo. Maalinta teenu ay imaatana waxaan Rabbi ka rajaynaynaa annagoo adduunyadan ka guurayna guurid qurux badan oo towxiidka Ilaahay nagu irsaaqay oo ku faraxsan Allah subxaana wa tacaala la kulankiisa, inuu Ilaahay adduunyada naga guuriyo, naga raro. Maxaa yeelay qoftu waa labo maalintii adduunka ka tegaydo: waa ima inay Allah subxaana wa tacaala iyadoo ku faraxsan la kulankiisa oo jannadii iyo maaragta wanaaggii arkaysa ay adduunyada ka guurto, waa ima iyadoo carada Ilaahay diyaar ay u tahay oo meesha ay u socoto murugta iyo rafaadka ka horay u jeeda ay ka tagto. Labadaas mid waaye. Ilaahay marka waxaan ka rajey Ilaahay naga dhigo nafti lagu yiri: "Irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya", usoo noqo Rabbiga adigoo raalli ah, raallina lagaa yahay. "Fadqulii, gal, fii cibaadii, addoommadeyda dhexdeeda, wadkhulii, gal, jannatii, jannadeyda", aayaddii la yiri. Inuu Ilaah subxaana watacaala nagu sifeeyo, Ilaahay uu jannadiisa na geliyo isagoo naga raalli ah ayaan Rabbi ka rajaynaynaa. Walaalahayga qaaliga, xaqa aan isku dardaaranno, xumaanta aan iska reebno, qiila waqaalada iyo waxa macnaha aan lahayn aan iska dayno. Marka aad hawshaada iyo waxaaga qabsato ama aad maaragtay meel soo fadhiisato, astakfaartaada gacantay afka ku hay. Maxaa yeelay dembigaaga ayaaba ka badan inaad 90-ka qof wax ka sheegto, inaad qof xamato. Ilaahay afkeena iyo adinkeena ha noo xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xifdisan oo afkooda laga ammaan galo oo adinkooda laga ammaan galo oo shartooda aamin laga yahay Allah naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Commentigiina waa noo muhiim, dhiirigelinta, feedbacka, waxyaabaha kheyr kale ood ka hesheen dikriga waa noo muhiim dhammaanteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.